Haynin aanu ku dhimannay halka reer Sheekh Isxaaq ayaga oo aana dagaalamin oo haddii Ilaahay ku idmahayo oo aan dhaawacmin ay isdhiibeen oo maxmiyaddii Ingiriiska ay isku dhiibeen. Xaqna maaha inaadna tiraahdo annagoo 21 sano dagaalamaynay. Waa kacaankii Daraawiishta weeye. 21 sano annagoo gumaystihii hor fadhina, dee siday nagu soo gashay garan mayno. Maxamed Siyaad Barrena maysan difaacin baa tidhi. Horta waa nasiib darro inaad nagu tilmaanto waxa weeye sida idinku aad tihiin beeshan reer Sheekh Isxaaqee dhexe. Maaha qabiil wada dhashay, maaha, waa dad community oo isu yimi. Communitygu hadduu isu tago oo wax isku darsadana iskuma hiiliyo. Taa waxaan ku caddaynayaa dagaaladii ayaamihii dhaweydina dhex maray qoladan, maxay ahayd, qoyskan Masayre ee yidhi SSB SBM, muxuu ahaa wixii xisbi jabhaddii yarayd ee qaranka ceebeeyey wixii Ya.
Ma tii Habar Cafaan? Ma tii haa? Habar Jeclo.
Haa, tii Habar Jeclo, nimankii qarankii ceebeeyey oo nimankii odhan jiray 33 sano qaran baanu nahay, qarankii jabhadda ka soo dhigay, magacoodu muxuu ahaa?
SSP baa.
SSBMM miyuu ahaa? Wuxuu garan maaye.
SSP bay ahayd.
Haa, maalin dhaweyd oo gacan igaga dhacday SBB edan tan reerkan reer Sheekh Isxaaq reer ka mid ah waxay soo dhiibeen bariis cadoo xayta ah. Markaasay yidhahdeen, annagu ciidan idin siin mayno, bariiska xaytada ah shita. Waana nasiib darro wixii idinku aad isku hayseen inaad annaga waxa weeye dhexdayada aad nagu tilmaantaan oo tidhahdaan isuma hiilisaan. Dowladda kacaanka anigu mucaarad baan ahaa. Khaatumanimada iyo dhulbaantanimada marka laga tago, nin reer Buuhoodlaa baan ahay. Dowladdii kacaanku waxa weeye kama aysan qaadi jirin wax canshuura magaalada Buuhoodle. Haddana anoo mucaaradaba maalintii lagu soo duulay oo Etoobiyaan loo soo kaxaystay baan dhexda u xidha. Taana wada dhalashada iyo waxa weeye dhiigga isugu kaaya jira. Haddii shisheeye yimaado iyo waxa weeye qolooyin kale oo lafti nagaaya ama abagadhaaya, wada dhalashadaa ka weyn. Waxaa la yidhi, war ma reer Buuhoodloo qaranka waxa weeye kacaandiid ahaa miyaa maanta Itoobiyaankii iyo dabadhilifkoodii ka difaacaya? Waa run, taana taasaan kaa leeyahay. Kacaankii annagu waanu difaacanay, dowlad kastoo Daarood leeyahay waanu difaacanaynaa, Jubbaland baanu difaacaynaa, taa Kililka Shanaad baanu difaacanaynaa, taa Puntland baanu difaacanaynaa, taa Khaatumaanu difaacanaynaa. Taana taasaan kaa leeyahay. Budhiga hadalkayga iyo gebagabadayda, war anigu faani maayo, faanna kuma dhalan. Adduun faktiyo oo dadku waxa weeye laleeyahay halkaana Daarood baa ka taliya, halkaana reeraha kalaa degan, iyo mar la leeyahay dadku waa aw iyo ab iyo ubaxa Daarood baan dhasha. Anigu faani maayo, qaraxyo aan lahayna sheegan maayo. Waxaan leeyahay marka Somaliland, maamulkan argagixisada ah, iyagu talana waxay ka hayaan qaran baanu nahay. Qaran haddii Ilaahay kuu idmahayo jifi yar oo raas yar oo hoose waxa weeye la daalaa dhacaya. Anigu garan maayo dee sidaas waxaa qaran loogu sheegayo. Ninbaa hadda wuxuu ii soo qoray, maxaad ula jeeday Qaboojiyow Al-Shabaab baa Galaal dilay oo reer Sheekh Isxaaq baa Al-Shabaab ahaa? Waa run, Isaaq waa Al-Shabaab weeye. Ninkii diidayow taadaa sheegaya noo caddayn doona sababtoo inay Al-Shabaab yihiin. Anigu waxaan idinkugu caddaynayaa ayaamihii dhoweyd ee dagaalkuna dhex maray Soomaali diidkan, magaalada la yidhaahda Xamar oo ah caasimadda dalka Soomaaliya hal qarax kama dhicin, hal qarax kama dhicin, because wax allaale wixii xaggaa ka joogay qarxin jiray Xamar halkanay yimaadeenoo waxa weeye waxay ka bilaabeen oo ay ka dagaalamayeen meesha la yidhaahdo.
Halkaa iga sii hadda mudane aan sikan ku tuurtee.
Anaa kaa horeeye balina weersamow balaan.
Abakar sii, Abakar uu sii gaarsiin insha Allah.
Ninkan mood ma galay niyow. Ninka two times baa ku soo celisay, qofkuna waxa fiican dee haddii Ha eeg maya ogaasho meesha dood baa lagu hayaa.
Dabcan haa, waxa weeye ninkaasaa kaliya meesha ka jooga. Marka ninkan uu jawaabaya mushkilad male aad u qaado insha Allah. Iska daa dadka lama eeganiyo taada ku sii daa adigu.
Ah, maya inaad eeg maya, waa anigu waa sii deynayaa. Horta dhammaantiiba waynu wada salaamayaa. Nin qofku hadduu jaahil yahay, allahuma inni acuudu bika min aljuhala.
Yani qofku haddaanu xitaa taariikh garanayn oo iska jaahil afkuu furan yahay, wuxuu doonuu ku hadlayaa. Ninkaasu haddeer wuxuu ka sheekeeyey Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir wuxuu halgamayaashii nimankii Taleex ku dhashay uu ahaa. Wuxuu ka macdhigayaa xilligaa uu sayidku yimi, sababtoo ah waxaan isagu ma garanayo, buugaag ma akhriyo, waa laa yaktub laa yaqra, meel buu iska imanayaa, wuxuu doonuu dadkan u sheegayaa. Waa dhibaatooyinka ummaddan haysta. Qof dhanoo intuu halkaas soo galo taariikh aan garanayn.
Iminka waad xamanaysaa ninkaas kuma maqlaya, iminka waad xamanaysaa Abakarow.
Okay, ninkaa halkaa markaan kaga socdaba waa dee ha soo laabto inaad
Soco, soco, maya, hore soco, hore soco.
Hore haddaynu u soconno, weliba anigu sawirkan aan su-aal kaa weydiinaya ninkaa kuma sii daalayay, waa iska waayo wax allaale wax laga soo qaata male. Anigu waxaan dhihi lahaa un qaboojiyo ugu dhaartay inaad xoroobiday 25-kii sidaa noo sheegteen bishii August inaad xorowdeen, dad xorotihiin, deegaanadii joogtaan. Markaa Isaaqow, Isaaqow, intaasun baanu leenahay loogu dhaarto reerka Dhulbahante inay xoroobeen gumaysigii reesha xisaab ku hayeen ay ka xoroobeen. Markaa dad xora baa tihiin, waa in intaa laynagu dhaarto. Wani waxaa kaa weydiinayaa su-aal midna niyo waan la yaabaa dadku markay halka yimaadaan. Haddeer Daarood iyo Hawiyaa ku qoran oo laba libaaxa, bisadna waad soo dhigto, Isaaq baad ku dul qortay. Nin adigu dabcan nin Samaroona baad inaadan su-aal ba dee sawirkaasi su-aal kaa weydiinaya.
Ikaadi walaal, ikaadi, no, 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 no. War gafku wax wanaagsan ma ikaadi Adeerow, ajenduhu waa kaa horreeyey mataqaana. Qofka biniaadamka horta waa inuu qofka wax weydiiya, intaana qofka xodhan waa inaad wax fahmi karto.
Haye.
Ajendaha topiga ayaa daarnaa jabhadihii dalka ka dilaacay. Halkaa waxa ku qoran waa Hawiye Daarood, macnaha dowladdii Soomaaliya tii ugu xooga badnayd Afrika dhammaanteed nimankii raabsaday waxay ahaayeen Daarood baa layidhi, laakiin Isaaqu dabada unbuu baasha ka galay.
Okay.
SNM.
Markaa jabhadii baa macnaha waa jabhadii miya?
Kuwaasaa laga hadlayay haa. Markaa sawirku waa saas.
Okay, waa sidaas, laakiin anigu haddeer sawirkaa de micnaha kasoo dhex baxaya soo maaha?
Saad u aragto dabcan haa, mushkilad ma leh.
Anigu Laakiin micnaha kasoo dhex baxaya eeg, anigu haddeer waan qabujehawd waan dhegeysanayo, wuxuu yidhi
Aad iyo aad.
Daarood baan ahay buu isagu leeyahay.
Hey.
Ninka Ciise iyo ninka Samaroonna waa u gacan haadinaya, Isaaqna iska celiya buu leeyahay. Bal xagga caqliga iska gelayso markaa ilaa waxa weeye caqliga bini'aadanka waxyaalo badan baa jiraba. Qofku hadduu qabiili yahay oo isagu Daarood uu yahay, kuwan horta isuma oga miyaa? Ya ila waa su-aal meesha ku taale, waxay doonaanba ha isku hayeene. Anigu iyo Ciise haddaan waxaan doonno isku haynaiyo Samaro.
Oo wuxuu leeyahay meena Isaaqu ma ahaba kuwa wada dhashay buu ku leeyahay, maxaaba dirta ka raac aad markaa aad ka laacaysaa? Isaaq buu leeyahay, maba aha Isaaqu kuwa wada dhasho isku helay dee.
Ya. Markaa Daaroodna waa wada dhashay miya?
Daarudu wada dhashay dabcan haa dee sidiisaba waa
Waa horta waa falsafada yare iska masaakiinnimada ah ee de waxa weeye waxaanu iskaga shaqaystaan. Kulle waxaas horta waxba ma tarayaan. Hadalkayga gunaanidkiisu inaadan wuxuu noqonayaa ninka la yidhaahdo maanto dhan de bahasha waa dhegeysanayo, dood wax laga wax cilmiyeysanoo wax lagaga doodi karo anugu horta halkan igamay muuqan. De reeruun baa la iska caayaa. Maalin hore aan soo galayna qolkan de reer baa lagu caayay. Inaanu shaah iska soo qaadano nimankayagaa reesha xisaab oo intaanu qolkaas soo galno labada lugood intaanu isu saarno nawani gumaystayaal baa tiini, dadkii aa gumaysan jirteen baa inaga mudaharaadaye, iska dhegeysta ayaa inaadan nagu kalifaysaan.
Aad iyo aad.
Haddii kale dee niman Soomaaliyeed oo xora oo isberberyaalla oo wax isweydiin kara oo wada hadli kara oo isdhaliili kara oo wax isku qabsan kara ayaynu noqonaynaa. Hadeeg taasuna qolkan iyo dhalinya
Inta badan caydaas waan diidaa waan ka ilaaliyaa meesha. Walaal, waxaan ku weydiinayaa macay baa meesha ka dhacda dee? Dabcan haa, hadduu qof sababo kulle qof kale difaacaya xaq buu leeyahay soo ma?
Dee inaadan haa halkaa maanta dhan eeg ninka qaboojiya le maanta maalin dhaweyto waa ku yimi ninka laga ugaasow waa Samataro inaadeer nin laa dheeraa watay wuu caytimayey. Maanta ku yimi wuu caytimayey, mar dhaweyto waa la caytimayey.
Muxuu leeyahay muxuu leeyahay? Anigu waxaa caadi baan u arkaa ninkaasi.
Isaaq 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 Isaaqdan baa meeshii dee wareerisay heerkana. Inaadeer waa reerin la mid ah, maaha Ingiriis, maaha Ruush, maaha Chinese, maaha maxay ahayd tulay quwadaha adduunka, ee waa reer Soomaaliyeed oo sidaa reeraha u tihiine kana Harti u yahay, adiguna nin Gudubiirsiye u tahay, ka Ciisena Ciise u yahay, maxay tule kana reer Xisaaq buu yahay. Bahashii haddaa ka dhigtaan inaad bahashii aad naga dhigtaan niman dee waxa weeye balaaya ka dhacdo gumaystayaala.
Waan gartay.
Dee waxaan dhaana warniw dee ummadda bahal baa la wada lahaa, qaladaad waa dhacaa, wax waliba way dhici karaan, ninku damac buu yeelan karaa. Haddana anigu ma diidanin damacda adigu leedahay, haddaad dowladnimo rabto oo Samaroonaato, adaa Awdal State rabto, ma diidayo. Waxaan ku diidaaba de horta ma taallo wixii talo iyo ma garanaysaa kan Dhulbahantee Hartiye shalay cararaya kan dagaalamayay.
Adiga su-aala ku weydiiyey, dartu isma sheegato, qolo kastaaba meel bay degtaa, xiniinteeda ku degantahay, Daaroodka maxaa isa saaray?
Dee waa laangaabnima isi saarto de kuwan waa iska laangaab soo moogdo, waa iska misa, waa askar, waa askari. Dee kanu waa askarigan aaminsan. Eg nimankan direed sidan ay u kala tageene dowladaha u kala noqdeed, sidan ay u kala tageene dowladaha u kala noqday bay dowladdii Soomaaliya burburtay. 69kii dowlad militariya baa dhalatay. Shan baa golaa sare haan jiray. Shanta nin ee golaa saraa laba nin reer Isaaq bay ahaayeen, saddexda ka soo hadhayna niman Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Haddama garata, taladu horta waa taa. Dowladdii markii Soomaali 60kii ay calan heshay, nimankii arriminayey halkii ugu horreysay calan laga taaganay reer Xisaaq baa iyadaa telinayso, calanka keentay oo israaca keento, waxanba keentay. Anugu meeshan ka talin waayey adeer, meeshan yaree dee la haystaan anugu kaba tagnay. Dowladda aanu nahay laba dowladood isbarbar yaalla aanu nahay ee 32-ka 33-ka sano ee Daarood Hawiye, Daarood Hawiye. Haddaad waxaa u haysato wax meel lagu maamulo, inaan waxaas maamul lama noqonayaan. Taa Somaliland unbay la magac dhigto. Intan anigu halkan madaxweyne ka lahaaba in dad Soomaaliyeed baan u talinayo, tanuun baan tirsanaya. Hadeeg haddii taa la tiriyo.
Abubakar, Ma la odhan karaa waxa weeye hal iyo laba waa la isku idhahdaa nimankaa Daarood Soomaalinimadu way nooga waxa ilaalo badan yihiin?
May, inoogama ilaalo badna, inoogama jeclo badna, laakiin way ku raadgataanoo way ku baroortaan. Soomaalinimada wax ka necebi nimankan ma jirto. Soomaali beri hore hore haddaanu Daarood hayn, Soomaali beri hore wax noqon lahayd niyow.
Soo kufi, soo kufi mudane, insha Allah soo kufi.
Anaa waxaan taaganahay calanan haddaad sidaa u eegto Soomaalinimada ka Hargeysa joogaa niyo ka aaminsan oo kaga dhaqmi karaa, ma garata? Nimankuna Soomaali xitaa iyagu ma rabaan Soomaali inay kala lulato. Soomaali iyagaa baabiiyey. Mar wal oo dadka Soomaaliyeed dhiig isu kale taa Daraawiishta hadda uu Doobiye uu sheegayay, mar kastoo ummadda Soomaaliyeed awood isugu timaado wax lagu midoobana, mid Daaroodunbaa kala tuura oo ula yimaado riwaayad.
Aad iyo aad.
21kii sano ee dalkaa waxa weeye Soomaaliya heerka awoodda uu gaadhina inaadan nimanka kala tuuray.
Inoo soo afmeer, soo gabagabay insha Allah Abubakarow. Aduu laakiin isaaq markaa tahay dir baa tahay soo maha? Dir baa tahay.
Ya.
Aduu dir baa tahay soo maha?
Anuu nin direed, anuu nin reer Xisaaqoo dira baan wax ma dir baa.
Aad iyo aad.
Adeeg inaadeer markaa muhiimaddu horta muhiimaddeeda hadalkaygu wuxuu yahay, muhiimadda hadalkaygu wuxuu yahay, war qofku intaanu waxba sheegin, war waa inaad wax garan karto, wax lagaala hadli karo oo meeshaad u socoto aad garan karto. Nimankaa anugu hadeer Harti isu ama Daaroodo wuxuu doono ha yidhaahdo ama hawl doonto ama ayo ay xoreey. War maanta nin xore baatay, saddexdaadii degmana waad haysataa. Saddexdaa degmo ama Soomaaliya waxa kaaga goyso Furdhiya, wax kaaga soo gooyo federaalisana kaaga soo gooyo oo maamul hal aad ka heshid, ama cirka la aad ama samada la aad. Waxaanaad Isaaqo ugu dhegdhegtaa inaadeer meesha ma taalo. Midda labaad, eray halkaan ku dhigo, waxbaanu difaacnay. Tii Daraawiishtana waanu difaacnay, laakiin waa jabtay. Tii Siyaa Barrena waan difaacnay, laakiin waa jabtay oo Buuhoodle laga difaacay oo haddaba ma wax difaacay baa la jabay. Maantana Khaatimo waan difaaco. Dee maxaad markaa beritoolaba soo iska jabi mayso, beritoolaba halkii lagu soo celin maayo. Markaa difaacaagu muxuu yahay? Waxaana difaacaysaa muxuu yahay? Lo qofku waa inuu wax loojiga sheego. Markaan anigu idhaho waxbaan difaacaya, waxa waa inaanay liiclicin. Anigu maanta Somaliland baan difaacaya. Somaliland waxaan ku difaacaya Somaliland inaanay waxba u noqonayn saddex tuuloo Dhulbahanta dugo, Dhulbahantana isagoo masaakiina uu berri tuulo imanayo, xalkeedana aan gaadhayo, anigu aan xilinayo, difaacayo. Difaacuna wuxuu yahay waa inaad wax yeeli karto. Waxyeello ma samayn kartaa? Anigu maalintan nin reesh Xisaaqahay iyadoo jabhadihii igu horreeyey, jabhadii ugu horreysay horta dhegeyso Dowladdii Siyaad Barre, inaadan intaan kusoo gabagabeeyo ninka la ogaaso, dowladdii Siyaad Barre ee Soomaalida Geeska Afrika laay
Soo afmeer, soo gabagabay saaxiib Abubakarow, inoo soo gabagabay.
Talyaaniga la aadnaya.
Niman Majeerteena baa ku kacay.